Garanaya naya, baastarad baa tahnaya naya. Ma aniga haddana dhaqamadaas iila yimaado, hooyoy, sorry baba. Qof kasto Huddo iyo Xamiidi iyo naagaha waalidkood bursadaya haddaa aragtid, Cabdiraxmaano, si kareedaa ku siinaa wax yarna, codadkaa kuu daaraa iyo dhakhtarkana waa kuu daaraa. Haddaa aragtid qofkaas inuu baariyaa kuu sheega. Dadka haddaa aragtid hooyaday baariya waa ku dhahay, waalidkana ku dhahay gabadheeda Ubax Gurey waa baari, waa been. Ubax Gurey way ka cabsanay. Lacala hooyaday caashadeen hadday isku taagto way dilaysaa, caashadeena wax garaacaysa. Waalidka hinois qofku uu iska celin karo ogyahay. Annagana waxa noola caayo, waxa noola bursada ilmaha kalaa dhoolatus una. Cabdiraxmaan, mi maqloosaa? Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Sababta noola caynayo, sababta noola bursanayo, ma ahin inaa ciyaal suuqiina, ma ahin inaa caasi waalideena. Sababtaas waxaa waaye in ilmaha kale laga baqaayo. Waalidka cunuga caasiga ma dhihi karo ee dhashaa tahay iyo baastarad baa tahay iyo caasi waalideyn baa tahay iyo aniga kuma dhalin iyo car waa ku careeye. Qofka caasiga waalidka wuu ka baqdaa. Caasi waalideenka indhaha gadgaduudan leh ee mooryaanka ah, bal commentiga usii daa dadkan. Ilaahay baa kugu dhaariye, shaashada 100-ka geeya, commentiga usii daa. Qofka caasi waalideenka asalka aan waalidka Soomaalida ka hadlaya, wiil iyo gabarba waa laga baqdaa. Hooyo macaan iyo waran seeta. Hadduu guriga xita xilliga raba suu galo, hadduu ilmaha dilo, hadduu lacag bixinin, hadduu lacag hooyada ka qaato, hadduu wiil yahay oo jaad ka qaato, jaadkiisaa la siina, wax walbay ku aamusaana la siiya. Hadday gabarta hadday wareegto, faraha laga qaadaya. Cunug la bursanaya haddaa aragtid oo meeloo galo ku hoydo lac oo laleeyahay kani waa caasi waalideen, 100% for sure cunugaas caasi waalideen maaha. Cunugaas waa baari. Cunugaas waxaa la ogyahay waalidka inuu gacan qaadaynin. Cunugaas waxaa la ogyahay waalidka inuusa caayeynin. Cunugaas waxaa la ogyahay waalidkiis. Laakiin cunugaas mid baa lagu ceersadaa. Inta badan ilmaha la ceersado waxaa lagu ceersadaa waa ilmo xaqooda garanaya. Waalid Soomaali xaqaaga ma garan karti. Xamiido beentaa waaye, iisoo qora. Ha haddaa been sheegaya, inta aqliga u saaxiibka lahaa ka hadlayaani, inta doomka oo dabaalada ana lama sheekeysanayo. Naag alaala naagti horta naagaha Soomaaliyeedna waaba xanaaqsan yihiinba anytime. Ani markaa yaraa xitaa sikareed kala inii sheega, hooyada markay xanaaqsan tahay, amba wax guriga ha ka soo xanaajiso, amba ninkeeda ha ka xanaajiyo, amba abtigeeda ha ka xanaajiyo, amba deriska ha ka xanaajiyo, guriga markay saas u soo gasho, weligay aabahay ima dilo, weligay aabahay ima caayo, weligay aabahay ilxun ima dhihin, weligay aabahay hurdo stress oo iga kici ma arkin. Every night wuuna kaadshiin jiray, every night anakoo aana kici karin oo aabahay inta na dhaho kukukukuk oo dhaha aabahay martiyaa aa dhehena, timidee uu dhaha, kan yaraa laqalaa aa dhehena, ninbow nasiibkiis oo biyaha galaas inta noogu soo qaado qub weligiis madaalaya. Laakiin naagaha hal mar hadday ku kiciyaan, hooyooyinka kac hadday ku dhahaan kici weysa, dharbaxshahadeesi iyo babis haadaay iyo haddoo qofka soo xanaajiya lagaa kordhaca, waa lagu dilaa. Guriga dhan cabsi cabsi. Ilmaha kufsi baa maskaxda ku dhaca, kufsiga caadiga u malaysi. Waxaan dhanaa la qayqaylinayna oo la waawaalanahna oo nimankeena iyo naagaheena u degi la'ana waa guriga hooyada deglaan la'aanta naga soo qabsatay. Guriga hooyada markay soo gasho oo xanaaqsan, 4 jir cunuga uu ogyahay hooyada Soomaaliga, dhidid baa shax ka soo dhahay, stress, lockdown baa gelayna, shut down baa gelayna, guriga dhan hurdaana qabanayso hooyada markay xanaaqsan tahay. Every single day waxaa ku ducaysan jirna, Ilaahow hooyadan ka farxi. Ilmo yar yar baana oo masaakiina oo waxaan ku dhahay waxba ogeen oo Ilaahay adiga kuu dhiibta beenuna, dhidid baa naga di'i jira. Hooyada marmarka qaar bay la sheekaysanaysaa ilmaha ee dhehaysaa boorsadan waa qaadanaya, waa idinka tegaya. Ana hooyada waa kaftamaysaa, ma aqaan, waa yarta, waa i dhibteen, waa iga xanaajiseen. Ilmo yara ah, 6 jir ah, waa iga xanaajiseen, aabihii niima dhegaysanaya, waaba idinka tegayaa. Dhidid baa sas iiga di'i jira. Aniga ilmaha fuliyaasha ah, wallaahi daruufta baad adeeg ii barta. Wallaahi bilaahi talaa ilmo masaakiin baa ahaa aniga. Wallaahi bilaahi talaahi baan ku dhahay. Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, qof kastoo TikToka joogana maanta mid baa kaa hilmaama. Hadduu dhinaca ninka ka dhisaya, dhinaca hooyadiisuu ka holca. Hadduu dhinaca hooyadiis ka dhisaya, dhinaca ninka ka holca. Hadduu dhinaca ninka ka dhisaya, dhinaca hooyadiis ka dhisaya, dhinaca wuxuu ka holcayaa oo maalka. Maal la-aan baa hayso dadka TikToka jooga kuu sheegaya. Hadduu maal iyo nin iyo hooyadiis isku haysto fiican, dhinaca ilmihii buu ka dhibaataysaya. Qof Soomaali Oo Ilaahay dhibaato ka dulqaaday ee TikToka joogo habaan unbasa ma jiro. Aniga TikTokan dadka inta badan way i caayaan, way i ceyrsadaan, way i habaaraan, wax kastay igu dhahaan, laakiin anigu TikTok waxaa u imaaday inaa ku nifiso oo dad yar, maxabad yar, jaceyl yar, walaalnimo yar, naxariis yar, raxmad yar la sheekaysto. Aniga dadka waxaa ah I love family. Ana hadda kuu sheega, kuwa caasi waalideen dhan iisoo qorayaan, wallahi I don't care, Cabdiraxmaano. Ana I don't want inaa ooyo oo iska dhig emotional. Xamiida maanta way ooysay. Wallahi iyo bilaahi iyo talaa, anu runta inii sheegaya oo Ilaahay baa ka cabsanaya. Wallahi waxaa jeclaa walaashay inay telefoonka iisoo gasho ilaa morningka isla hadan. Saaxiib fiican oo Soomaali eh ma jirto. Saaxiibayaasha dhan waa xaasid, walaalku rabo ma leh. Intaa lacagta dhiibaysid, intaad wax rabtid aa lagu rabaa. Tan ilmahayga caayaysa iyo naagaha meega ii qaata TikTok, difference u dhexey mii sheegi kartaa? Ilmahaaga ma jeerteen baa iiga dhaamo. Aniga ilmahaaga dabada cad ee waa lagaa wasaaya. Ani iidan isma dagaalin. Maalkii oo ilmahan dabada cad laga qaaday iyo odigan dabada cadla maalkii laga qaaday aa Kenya ku geeya, aa gabar Abgaal Ismaane caanaheed iyo wax walba ku bixina. Can you believe it? Xoolo Iiraani aa Abgaal Ismaan dhulxinay. Haye, how do you feel? Nin Iiraani baa laga soo qaaday, nin Abgaal Ismaan oo maanta laleeyahay dabada ilmaha ka wasaayaan aa ilmahayga siinayaan. Someone oo thank you dhah ma aragtay? Maya, maya, ma aragtay someone oo "Xamiida, thank you, waa mahadsanta, Ilaahay khayr ha ku siiyo"? Hooyadayna waxay ka xanaagsantahay waxaa waaye maadaama aa lacagta joojiyey, maadaama aa lacag dirayni. TikTok ay soo degsatay tan ila dhalasha dhalatay. Waxaa isku dagaalna waxaa waaye, waxay dhahday gabadhaada number one ee sadaqada TikTok ka tahay. Qolka Amiishay hadda ka dhiibaysa lacag, qolka Hiblaaye hadda ka dhiibaysa lacag, qolka Hiblaaye saarneyd, qolka Naciimo Joker bay lacag ka dhiibaysa, qolka Hiblaaye joogtay, qolka Hiblaaye, qolka Ugaasi Daauud bay sadaqa ka dhiibaysa. Halkaas bay gabadhaada taagnayd. Hooyadee laabqarir baa ku dhaca iyadoo xanaaqsan ee meela igala bilaawda la eyna idhihi karin lacag isii ee cubka ku jirto. Caashadeena isdagaalnay. Caashadeen waxay dhahda hooyada xaquuq bay kugu leedahay. Anigu haddaa biilka bixiyo xiteer marmar baa wax si iga noqon karaan. You have inaa hooyada support garayso oo lacag siiso, must bay kugu tahay. Ani waxaa dhaa markaa lacagta iskaga dheesho oo Liido ku tagto oo kusoo dekayso oo cabaayado laba laba boqol xiran. Ani cabaayad 200 ma xiran jirin markaa hooyaday biilaaye, markaa jaamacadda kaa soo bixinaya kaba baqbaq. Walaahi dadka Soomaalida ma aaminaya. Ilaahayga iqalka Maxamed sameeyaa ku dhaartay. Aabahayna maanta qabriga ku jiraa. Aabahay baa ku dhaaranaya qabriga, aabahay baa ku dhaaranaya adduun iyo aakhira. Ani aabahay waxaa ka jeclahay male marka Ilaahay laga soo tago. Ilaahay baa ku dhaartay, kaba baqbaq anigoo wato ee ninka Soomaaliga dukaanka Yuusuf oo yaqaana Arnay muu ku yaala magaalada degana waagaa waddanka soo galaya kuu sheega. Kabta iskama bedeli jirin weligay, kab qaali ma xirin weligay, telefoon cash ma soo gadan. Wadnaha ay qarigay ninkayga Iiraani waay. Telefoon cash waxuu ka soo baxsana 1500. Ilaahay baa ku dhaar, 1300 iyo 500 macala saacadiisa ma ani telefoon kusoo gadan karaa? Aniga hooyaday Soomaaliya joog, haddee hooyaday haysan wala habaryartay baa dhibaataysan, hooyaday abtigeed baa dhibaataysan, hooyaday aabeed Allah yaa raxma hadda wuu dhintay. Hooyaday aabaheed waa inaa garab istaaga, hooyaday walaalkeed waa inaa garab istaaga, hooyaday walaasheeda garoob oo ilmo garoob lagu soo furay haysat, mid kale ilmo yatiiman haysat. See aniga telefoon 1200 joog damaceyga isiina dukaanka markaan galo caasi waay ee hooyaday dhehaysaa. Dukaanka markaa galo, Ilaahay baa ku dhaartay, waxaa isdhahaa habaryarta Sweden joogta, habar Deeqaa taqaan. Hooyaday waxaa u dhihi makiinada cabitaanka lagu shiito, makiinada rootiga lagu kululeeyo, wax kasta markaa arko waxaa isdhahaa alla habartay ku fiican yihiin, alla kursigan haddaa qaadi lahaa, alla TV-gan haddaa habartay diyaaro u saari lahaa. Meel Rotterdam markab wax la saaraa tagay aa dhah telefishin iyo wax ma lii saari karaa? Waxaa laigu dhahaa no hufniid Soomaaliyooba yaalaaba telefishinadii adduunka. Igama ah, waxay iga tahay quality-ka. Hadda iskooba waxaa soo baxa oo robot oo guriga dhan ku dhex wareegaya. Intaa aanay soo gadan waxaa isle hooyadaa muu dhiibi lahayd? Hooyada Ilaahay inuu maraakiib meeshaan u saarto mu hooyada waxaas kale ma jecla. Hooyada saa u fikiraysid, waxaa siinaysid, waxaa naftaada ka bixinaysid. Maya, the time aa wax weysid amba aa dhahdid nafteedaan aan u fadhiya halkan, no one want you, everyone waa ku ignore garaynaya. Hooyaday gabadhaasaa igu dirtay, gabadhaasaa isku fahmi weyne. Tan igu xigta, Cabdiraxmaano, warka aa kuusoo gabagabeeye ee haw ii balafee dhahday.
Walaashay igu soo dirtay. Walaashay markay igu soo dirtay, been bay samaysay. Waxay dhahday gabadhaaday cays. Uqsim billah, mana caayin ani, waan u qoray, mana caayin ani. Gabadhaas waalidaa u ah, ilma waalid ah u ahay, mar waliba madaxay ii saaran yahay. Aniga kuwa aan dhalay, labada aan dhalay, iyada waxba isma dhaamaan. Se iyada ay tahayna anigu ma noqonayo, because aniga waalid baa Ilaahay iga dhig. Marba waalid Ilaahay doo kaa dhig. Iyada waxay samaysa haddaa anigu sameyn, the same shiidana waxa aniga iyada ku nacayo oo ku ceebeynayo oo ugu xanaagsanahay, haddaa aniga sameeyo, difference nooma dhexeeyo. Ilmahayga horta xale yar ani madaxay ii saaranta, waa gabadheeda, waa gabadha maalinta ay dhalanaysa aniga aa hurdi waayo oo Ilaahay igu ogyahay, habeen dhan aa soo jeeday. Duca, garab istaag, waxay doonto aniga aan halkaa ula taagnaa. Haddana dhibaatada meesha taagan waxay tahay, Cabdiraxmaano, hooyaday meelay warka ka bilaawda markay weyse gabdhihii markaa isdagaalna, hooyaday anigoo la dagaalna, waxba naga dhexeyni, santina aana ka rabay, intay xanaaqday ee isoo caayday ee TikTok iigu imaatay, WhatsAppka iga soo caayday. WhatsAppka waa ka balooga, waa iska aamusay, waa nabadgeliyey. Waxay dhahay TikToka kuugu imaanaya, kaalayoo imaan. Waa dhahay soo bax halkaas, imaan ku nafis. Aniga dhakhtar kuuma noqon karo, dhakhtarkaygana waa kuu daarayaan, lacag waa bixin karaa, laakiin waxaa rabaa dadka inay iyaga tarbiyoobaan, lugahooda ku istaagaan. Maanta haddaa dhintaba way noolaan lahaayeen. Haddaa ani waa ilmahayga wax fiican iisoo qabto, hadduuna wax ii qabanin xitaa ani ma habaarayo, TikToka ma soo istaagayo. Hooyada fiicana iniin bara Caasho waalideen Xamiida, Caasho waalideen. Ilmaha aniga hadduu igu caasiyo cunugayga, hadda laba gabdhooda ii joogta, Ilaahay u joogaan, Ilaaha barakeeyo. Anytime aniga hooyaa u ah. Hadday ciyaal suuq yihiin, hooyadood baa ahay, waa u duceynaya. Weliba iyagoo idayaya ma dhahay Ilaahay ha kusoo hanuuniye, habeenka baa wareegtaa, amba Ilaahay ha kusoo hanuuniye, lacag ima siisa ma dhahay. Habeenka siqda dhexe, waqtiyada mugdiga, aniga duceysanaya baa dhaha: yaa Rabbi, Ilaahu ilmahayga iisoo haday, Ilaahayow ilmahayga ii soo celi, Ilaahayow ilmahayga xumaanta iiga reeb, Ilaahayow ilmahayga ii ilaali, Ilaahayow qurbay joogaan ii xafid. Ilmahayga inta TikTok WhatsAppna ka soo caayo, TikTokna usoo istaago ma dhahayi naayaa eeyahay aydu dhashay, naayaa aniga kuma dhalin meel lagaa ke. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weligiis qofna muu habaarin. Warkaan qaata mar allaala markaan meega inii qaadanayo daarta, aniga waxba igama gelin. Anaa hadda inii sheega, hooyada saxda ah, hooyada fiican ma dhahdo ilmaheeda waa ibaloogtay, ibaloog. Waxaas waxaa la dhahaa views raadis, sida Istaahil wararka ay noo keenaysay. Marna leedahay uur baa leeyahay, marna leedahay inta, marna leedahay goos baa liiga taab, marna leedahay rashkaa ku xanaaqay, marna waa daraamada ay TikToka ku joogtay ku kala kacsanay. Hooyooyinkaasna emotionalka hooyaday markay caayayso, cod kalaa ka dambeeya ee dhahays weligee cod kalaa ku jiro xitaa ay habaaraysa. Inaan ii sheega ma rabi inaan ii shido, because hooyaday wax walba inaan halkan kasii daayo ma rabo. Hooyaday markay ay habaarto waxay dhahaysaa, haddana cod kale soo diraysaa: Hooyo, aniga weligee habaar ma iga kaafakan, afka kanaa kan waaye, laakiin habaar ha iga galabsan, weli rajaaleed. Markaa balooga u qaadan waa baa TikTokeen. Marba ilmahaaga challenge haddaa la geli karto, you are not hooyo. Xamiidaa ku tiri qoro bug iyo kale intaa soo qaadatid, yaa qoro. Marba ilmahaaga haddaa TikTok usoo istaagi kartid, marba ilmahaaga dadka waxay dhahayaan naagahan naag aniga TikTok aa u faanayo, naagahan TikTok jooga dhan wax aniga aa wax ka qoro, habaryar heblaayo, saaxiib heblaayo, walaal heblaayo, heblaayo baa tiri. Naagaha meesha jooga dhan they are like me. Nimanka jooga xitaa qof walba dhibaataa haysato. TikToka jooga meel baa culeys ka haysta. Maya, qof culeys haysta TikToka ma joogo. Walaahi noloshay waa isku kay korsaana. No, xataa qof kula hadla inaa haysaninaa laga yaaba. Something wrong. Dadka TikTok imaadaan waa dad dhibaato soo gaartay, waa dad dhibaato hadda ku jiro, waa dad dhibaato ka soo baxay, waa dad dhibaatada kusoo dhacda aana ka bixin waay. Aniga hadda ku leh ha naag halkan joogto waxay sheegtay iyo waxay tiri iyo waxay dhihi doonto, aniga hooyaday ay muhiim u tahay. Naagahan TikToka joogaan ilaa beri hadday caa hooyaday dhashay, markay aniga cayso, markay damaam aniga i dhashay ay habaarto, markay damaam aniga i dhashay, aniga maxaa iga gala Cabdiraxmaan wuxuu ku fikiraa gurigeyga? Aniga haddaa farxad ku haysanin, maxaa iga gala banaanka oo dhan dadka hadday ii maleeyaan inaan faraxsana? Fiiri dadka banaanka, Cabdiraxmaan maanta dhan haddoo ii maleeya gabar baariyad eh.
Ya aan inside-kayga, gudahayga aniga aana baari ahayn oo caasi waalideen ah, maxaa aniga iga soo siyaaday? Haddaa aniga baari ahay ee adduunyadoo dhan i dhahda "No, I don't feel hurting," waxba ma dareemayo. Maanta oo dhan comment haddaa igu caasiin, beri oo dhan haddaa jidka igu bursatay, fiidiyooya haddaa iga soo samaysin, waxba ma dareemayo because gudahaygaa oga. Laakiin markaa gudahayga aniga caasi waalideen aan ahay oo aan dareemayo inaa caasi waalideen ahay, eri kasta ay dhahdeen wuu itaabanaya. Aniga marba hooyaday, haddaa aniga hooyaday macaana adduunka ka aqaana, walay Cabdiraxmaan TikTokaana aqoon, walay Ubax Gureeyaa aqoon, for example inii soo qaadanayo, raali noq, walaa noowana aqoon, walaa abtiyo adeera aqoon. Hooyadayaa 9 bilood isugood caloosha igu soo waday. Adduunka nin hadduu ku dhibaateeyo iyo hadday dowlad ku dhibaateysay iyo hadday dad ku dhibaateeyaan, qofka aabaalkiisa gelaysid waa hooyada. 50 sano jir, 20 sano jir, 100 sano jir, hooyada hooyaa u baahanta. Marba aniga haddaa hooyaday laabteeda aana geli karin, marba ani haddaa hooyaday attention ka qabo, marba haddee aniga hooyaday caloosheeda ay ii fiyoobeen, marba aniga haddee hooyaday i habaarayso, marba aniga haddee hooyaday i caayayso, marba hooyaday haddee aniga i rabin, ya ee walaalahay oo dhan ciid mubaarak qof isoo dha, hal ciid ma ahin hadda, ciidan bisa isdagaan. Soomaaliya wax fahma, ciidan bisa isdagaan. Aabahe dhashtoo aniga ciid mubaarak way dhahay weligay alahe. Hole markaa joogana waxaa jirta markaar lacaga inta la xogto laisku soo waco ayna jirin feberkan iyo waxaan ay jirin 15 sano ka hor oo Soomaaliya jirin ool Holand way haysatay Etoobiya. Aabee lacagoo inta kusoo xogto oo isoo wici jiray. Aniga masaakiina ahay, aniga ma haysta cishka hooyanimo. Soomaaliyana kuma soo helin, Yurubna kuma helin. Hooyo iga fikirta ma haysti. Hooyo maanta haddaa ninkayga, alxamdulilah, alshukrilah, Ilaahay horta beri ka maalin Ilaaha og. Maanta ani noloshaa ku jiro, alxamdulilah, nin i dhibaato geliy ma haysti. Maanta hadduu ninkay aniga dhibaato geli lahaa, hooyo aa ku oon lahaa ma haysan lahayn. Gabdhihii lamid ahaa hoos fadhiyaan waa qarsan lahaa. Maanta hadduu ninkay abuse igu sameeyo, fiir, hadduu maanta ninkayga dhibaateeyo, hooyo aa wacdoo la sheergaray ma haysto. Abbaayo aa wacdoo dhaho, "Abbaayo, ninkaas ha yeelo, dhibaatadana i haysto," ma haysto. Way caayayaan, way caynayaan, waxay rabaan bis ina aniga fiicnaado. Maanta hadda aniga dhibi soo gaaro, maanta hadda aniga hadda dhibaato weyn soo gaarto, ma haysto qofaa la sheergaray. Can you believe it? Waalidaa dhehaysiin, walaalaa dhehaysiin, qof kasta lacagtaaduu kugu rabaa.
Wallaahi to arrin adag waaye.
Wax ma ku soconaysaa?
Fiiri, fiiri maxkamado abo, please. Xamiido, Xamiido, telefoonka kaa soo waca walaalo, dhulka deji gabadhaan.
Ayay qumanayso.
Xamiido ani walaashay tahay, ma fahantay?
Kule Xamiido waa ay hadashay. Muud gal aan dadka annaga aan hadalno. Horta Xamiido, waxa meesha yaalla caasi waalidiin maaha, because hadda Xamiido cabaar badan aan dhegaysanaynay. Xamiido waxaa waaye waxa isku diraayo hooyadeedii ayada waxa u dhexeeya waa ilmaha la dhashay. Ilmuhuna inta la saftaan marka hooyadeed kuwii markaas la joogo qofka maqanaa loo heshiiyaa markasta oo mataqaanaa ilmuhu hooyadii isticmaalayaan, hooyadiyaa loo isticmaalaa. Marka Xamiido gabdhihii ayada murmeen ayaa hooyada u isticmaalayaan. Marka Xamiida caasi waalidiin maaha, welina way rabtaa, faamiligii oo dhan ay isku rabtaa macal walaalaheed. Dhibka ay soo martay iyo mataqaan culeysyadaas oo dhan, sida faamiliga wiil iyo gabar iyo waarid oo dhan adi inaad dabooshid lagaaga rabo haddaa qurbaha joogtid oo kale ayay kamid tahay, waana wax Soomaalida dhan haystaan. Marka ilmaha juuro ama marka hooyada la nool yihiin, hooyada u isticmaalaan cunuga maqan oo Yurub jiro inay lacaga uga qaadaan. Marka hooyadii ayaa loo isticmaalay hadda Xamiido. Hooyadana ma xuma, Xamiidana ma xuma, laakiin ilmihii la dhashay ayaa ku dhex jiro. Markay la dagaalaan hooyadii u isticmaalayaan. Aniga sidaasa u arkaa, waana sida saxda ah, because Xamiidihii hooyadeed isma haystaana, gabdhay la dagaashay ayaa hooyada usoo adeegsanayaan. Waana dhacdaa waxa ugu badan oo Soomaalidu isku samaysana saas waa ilmaha waaridka la jooga waxay u isticmaalaan ilmaha ka maqan ayay u isticmaalaan inta badan. Wax dhaca waa keligaa kuma haysato. Waaridka ilmaha la joogo waxay u adeegsadaan ilmaha maqan ay u adeegsadaan waalidka. Marka Xamiida abaayoy, meel wanaagsana ku wadaa kulley. Haddana hooyadaana ma aflagaadaynin.
Waxa meesha ilmo kula dhashay, adinka waa dagaali kartaan, waa murmi kartaan, laakiin ani waxaan dhihi lahay dadka waalidka la joogow, ka daaya waalidka u adeegsanaysin kuwa ka maqanay dhaleen. Marka ku soco, Safiya, dhowr maraa lagu aamusiyey adiga.
Umahadsantihiin. Xamiida habar yar, horta Ilaahay qalbadaada maaragta ha qaboojiyo, qalbada Allah ku adkeeyo. Samiraa loo baahan yahay. Hooyo waa hooyo, no matter what, waa hooyo. Maalinta qabriga lagu dhigo magaca hooyadaa lagu yeeraa, magaca aabba laguma yeeraa. Horta hooyo xaqeeda inuu ka quwad weyn yahay adduunka saas ku ogow. Waxaan kaa rabaa, ilmo way jiraan oo hooyooyin iyo ilmihii isku diro. Aniga waxaan kaa codsanaa in kuwaas aysan kaa badin, hooyadaas sasabo. No matter what, hooyadaas sasabo. Hooyo caasi ah ma jiro. Hooyo waa caasi lama dhaho. Hooyo uqdad looma qaado. Hadda fiiri, hooyo lagama xanaaqo. Hooyo kelmad kulul xataa laguma dhaho. Hooyo markaad la hadlaysid xataa hoosaa la fiiriyaa. Hooyo waata kusoo 9 bilood kusoo siday. Habeen muudgeli Caynab, muudgal. Hooyo waata
Fiiri, gabadha waana uma baahnee, gabadhu qalbigeeda u qabooji. Hooyo xun way jirtaa, Ilaahayaana sheego, Qur'aankana lagu sheego, hooyo xunna way jirtaa.
Hay, abaayo,
Axaadiista jirta walaal, gabadha ha ku digan, way jirtaa hooyo xune. Kadaa gabadha, kadaa gabadha hadalka aa ku durayso.
Walaale, muudgal. Maxaa kaa khaldan gabadha? Ani wax xun maan ku dhahoyaa?
Dee waa ku dhahaysaa hooyo xun ma jirtaa, way jirtaa hooyo xun.
Muudgal. Xamdi ee muud iga gal.
Cambaro.
Kuwa ilmahooda jidka dhigaya hooyo maahan miya?
Xamdi. Xamdi ee muudgal.
Waayahay, waad hadli doontaa.
Markaan dhameeyo hadal.
Cambarey.
Maxaa kaa khaldan?
Markaa dhamayse.
Qofka markuu hadalka soo dhigo kabacdi adiga taada ka hadal, fikradaada ka hadal.
Markaa hadal.
Ani gabadha ma aflagaadeenaaye, xanuunkay dareemayso waan dareemoyaan. Qof walba oo islaama, hooyo iyo ilmoba oo dhiban markaan arkaan waa lan daqadaa walaalo. Ilaahay xumaan iguma dhalinin. Reality marka laga hadlayo, hooyo si walbay caasi u tahay waa hooyo. Hooyo candhuuf hadday wejigayga tufto inaan iska tirtiro, hooyo macaanaan dhahaani, aakhiradayda aan fiirin waay saaxiib, jannadaydii labadeeda lugood ku jiro. Qur'aan haddaad taqaani, Qur-aankaba saasay sheegaysaa. Maxaa khaldan? Ma hooyo abaalkeedaa gudi kartaa? No, ma gudi kartid. Shalay markaad baahneed oo asakhiirka ahayd oo nyii markaa dhahdi kuu soo kacaysay oo markaa xanuunsatay dhaqanada shukumaan ku saaraysay, maxaa adiga isugu qaban weyday hawshaas? Maxaa adiga u qabsan weyday? Gaajo markay ku qabato maxaa caano isu siin weyday? Maxaa naas isu siin weyday? Maxaa khaldan? Hooyo waa hooyo, no matter what. Hooyo hadday kugu xumaato iyo hadday kugu samaato, alxamdulilah, alshukrillah. Hooyo maanta hadday dhibaato xataa aa ka tabanaysid, inaa caloolxumo u qaadid maaha. Ilaaho xaqa tusiyaa la dhahaa, ilaaho iisoo hadee. War waa laysu duceeyaa, waa laysu duceeyaa, maaha inaa xumaan la isku qaado caloolaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aa ka dardaarmay bini aadan kale xataa inaad uqada u qaadin, iska dhaafba hooyadaay. Reality maan ka hadlaynaa meesha. Ilmo caasi way jiraan, yes. Hooyadee no matter what iigu samayso block ma saareane. Sheekada waxay ku timi gabadhan block-ga hooyadeeda saartay. Waalid way jiraan oo la soo dirdiraayo. Hadda hooyadaas Xamiido waxaa laga yaaba gabdhahaas inay soo dirdireen oo u fureen TikToka oo waxaan oo dhan dhibaatooyinka dhan keensadeen. Wanaag may u samaynin hooyadood, wanaag may u samaynin hooyadood, way fadeexadeeyeen. Hooyo ilmaheeda TikTok ugu imaana. TikTok muxuu kuu soo kordhina? Fadeexa waxaan ka ahayn. Wax idinka gudihiin aad ku dhammaysan weydeen, Ilaahayna u sujuudiin, Ilaahay barya wanaag inuu yimaado. TikTok ma wanaaguu kuu keena? Foolxumo ma ogiye. Reality laga hadlayo falanqeen. Come on guys, waalidka.
Safiyo.
No.
Safiyo.
Haa Xamid.
Cunugaaga oo hooyo ku dhahay hooyaa i dhihin ina caasi waalideynta dadka inay ogaadaan maa diiday, maa dhihi lahayd cunugaaga hooyo ima dhihi karto, ma dhihi lahayd?
Abaayo, hooyooyin dhahay way jiraan, haydhihin hooyo. Way jiraan, waa aragne, way jiraan abaayo, way jiraan.
Dhihi lahayd ma ku dhalin, jidka meel lagaa soo qaaday, isbitaalka lagugu soo bedelo, ma aqaan, ma dhihi lahayd?
Maya, taasoo kale abaayo waa xanuun.
Waalidkay saas isoo dhahaya, ani qurba aa joogo oo ilmo yaryar oo dhibaato ku jiro oo baloogo.
Xamiida, ha oynin. Xamiida, ha oynin.
Xamiido.
Haddaa baloogo
Xamiido.
Xamiida.
Abaayo, fiiri Xamiido.
Dembi maa gala abaayo.
Yoona sokorkuugu kicin, Xamiido.
Fiiri, ani haddaa balooga, fiiri, hooyaday hadday isoo habaareyso ee i caayeyso ee i dheheyso ma ku dhalin.
Yoona sokorkuugu kicin.
Habaar xaqdaro kuguma dhacay, Xamiido.
Isbitaalkaa lagugu Idhegeyso abaay, haddaa baloogo hooyaday dembi miyaa ii soo qoro?
Dhegayso, block adoo saarin ha habaartanto, habaar xaqdaro kuguma dhacay abaayo. Waalidka horta ilmaha habaara.
Aa kula hadlaay balanaa leeya oo hadda saan ah maskaxday dhan qasad, madaxayga fiila fiilaa ka kacooso.
Abaay, orob biyo cab.
Stress-kaas oo dhan 11 15 daqiiq kadib bala inaa galaa liiga rabaa anoo qurbaan iyo rafaadkan ku nool.
Xamiido.
Haddaa intuu caay lagugu daro, habaar lagugu daro oo waxaan ku dhahay
Xamiida, take it easy, abaayo.
Su'aal kala weydiiyo inanta, odaygii may kala tegeen? Waxaa dhici karta ina problem kaloo family hayo, xagga hooyaduna ha u cararinaya.
Xamiida, ma wax kalaa jira?
Oo waayo inantu hadalladeeda waxaa ku jiray waxaan problemkayga u sheegtaan laayahay baa ku jira.
Abaay, aniga fiiri.
Marka waxaa problemki muxuu yahay, walaalku hayo?
Holciise, maada ii fahmin waxaa ku dhahay, dhegeyso. Alxamdulilah, alshukra, ninkay waa isqabnaa. Ninkayga ciddiisana sodahdayna Ilaahay baa sodah fiican iiga dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
24 sac way iisoo duceeyaan, weligay iyagoo pressure i saara, iyagoo ay dhibaateynayo ma arkin dumaashayaashay. Laakiin waxaa ku dhaha lacala dad waxaa jira hadda dadka Iiraaniyiinta ah ka guursaday, haddee lacala ehel xun ahaa lahaayeen kaban ee ninkan igu diri lahaayeen, ee sodah xun ahaa lahayd, ee dumaashiyaal dad Ilaahay ahludiin oo qoorta ii geli. Haddaa guurka markaa gasho kadib aa ogaanay, haddaa maanta dhibaato ku jiri lahay ku dhaha amba ninkay nin i dhibaateeyo oo aan lahaa, amba lacag i siinayn, amba i dhibaateynayo, amba i dilaayo, amba problem igu haayo, amba i caaynayo, amba i abuse, haddaan ku jiri lahay noloshaas heesa lahay, waalid iyo walaal aa la sheergalay lugeeya hadda maasaa ka baxoos ma haystiyaa ku dhaabay mii fahmood.
Okay, Xamiida.
Haddaan ku fahmay, hadday in case waxaad ka wadaa hadday problem kugu yimaado.
Ii kaadi abaa, waxaan ku dhaha maanta aan kula hadlaayo hadda dhibaato hadday isoo korto, qof aa wacdo oo walaale oo dhahay walaalkaygii amba walaasheygii male abaa, ani dadka ehelkooda jecel, ani dadka walaale iyo waalid ku kalsoona Dadka dadoo ani wax lama sheergarayn karin.
Abaayo, Waan kaa dareemaa, Xaliimo.
Lacalaa ku dhaha hadeeba dhibaatadaas i heesan laheyd, alxamdulilah.
Ilaahay kuguma keeno.
Haddaa dhibaatadaas i heesan laheyd maanta yaa wacan lahaa abaayo, mii fahamta hadda?
Okay.
Waan ku fahmay walaalo, waan
Xamida.
Meel dheeraa ka fikir ani meel dheer, idinka meeshaa ka fikiraysa ma ka fikiri ani xaa dhaha
ku fahmay.
Xamiido, Xamiido, ballantaada gal, biyo cab biliis, oo ku barya. Xamiido, biyo cab.
Maxkamadda maxkamadda abaayo Gorgore.
Ballantaada gal, qof kula hadlaya waa gorgor abaayo macaanto iskaga bax.
Gorgore, waan ku salaamay. Wax yar sug, maxkamaddaan la hadlay. Maxkamadda may maqlusaa?
Ha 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 ha.
Ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay kaa siiyo gabadhaasi hooyadeeda WhatsAppka ku heshiisi. Ilaahay jannatul firdaws kugu duceeye.
WhatsAppka ma Halkan aan u yeedhayba hadda way noo imanaysaa hooyadeed waan
Hooyadu TikTok hadday hooyada hadday TikTok Maxkamadow, ka daa, ka daa walaalow, codad baa laga
Maxkamadow, maxkamadow, aboowa ma imaqlay? Waxyar isuga waxyar.
Walaalayaalow, ka daaya TikTok.
duubayaa gabadhan, dad badan bay codad walow ka daa Luuqa ku dhamee.
Maxkamadda ani hal mar idhagaysto. Aboowa, hal mar idhagayso, hal mar idhagaysta, hal mar idhagaysto.
Kala muudka Cambarow dhiiba, cambarow dhiiba, haye.
Haa, horta walaalkay, horta aadaa u mahadsan tahay. Gabadhan hooyadeed hadday baraha bulshada timaado ay ka waranto, ogow hooyaduna waa caasi, waalidkeedii caasi ku ahayd. Wiil waa hooyadaa hadday baari tahay oo cunugeeda oo qalad ka galo, lagama yaabo cunugaygaa xun inay tiraaho haddaynan ayadu habaar waalid hore u qabin. Gabadhan walaasheeya dhibaatada ay sheegayso qurbaha gabdhaha oo dhan ay ku dhacdaa, keligeed kuma aysan dhicin. Halka mid ee walaashay aan qaladka kaga dareemayo walaashay Xamiidda, anigu waa jeclaa, WhatsAppkeeda waa hayaa, inay waalidkeed lacagta ka jarato. Ilaahayow $10 Allaha ka dhigo, u dir wixii adiga kaa go'o. Inay hooyadaa qadi laheyd waa inaa adiga qadaa, laakiin waxa ay sheegayso hal xabo oo beena kuma jiraan, waa run. Waalidka Yurub, aniga anoo madax qaawan oo madaxayga xirtay baraha bulshada waxa i keenay waa aabbahay. Saddex gabdhood oo ila dhalataa u soo dhoofiye iyo mid tahriib ku timid oo Finland joogta, afar gabdhood oo joogta oo rabi lacagtooda ma raba, taadaan rabaa. Anna wiilaa Kenya ii fadhiye, marag iyo markhaatiyay lahayd, asow 2 wiig iga aamusnaynu ilala hadlaynin. Sakaraadoo inta noqda yaardimeeri la geeyey. Hadalkii ugu dambeeyay oo carabkiisa anoo asoo ii xanaaqsan oo sakaraadayay, markaasuu dhahay: "Xamdi maahina, cunug kale ilama joogo." Halahow dhalana anoo ii jeclaa.
Anna hal shilin aan siiyo maxkamadda uma haayo, anaa qadaayay. Si kasta haddaa ula hadlana waayaga, waxaan ku qasbanaaday inaan isqaawiyo oon dharka dhigto oo madaxayga qaawiyo, idhaaf, oo madaxayga qaawiyo si aabbahay oo iila hadlo oo iila heshiiyo. Marka gabadhan walaasheeya, hooyadeeyaan baloog saaray ma ahan, hooyadayaan biilka ka jaray ma ahan. Hooyadaa xaqay kugu leedahay, gaal hadday tahay xaqay kugu leedahay. Hadda waa gaal Ilaahay iyo rasuulkiis beeniye hadday tahay, xaqay kugu leedahay. $10 haddaad awooddo, M-Pesaha geedka aa haysato ugu tur hooyo. Ma kaa rabi hadday ku tiraaho shaqadaada ma ahan adi. Qasab maaha inaa malyuumaad la diro, qasab maaha in 500 la diro, laakiin hal mid hooyadaa baraha bulshada ha keenin. Hadday imaqlaysa ay timaadane hooyoy.
Ani ma keenin, anigoo qolkayga ii furan yahay ee imaada hooyaday. Warka ku dhaca, Xamdi Coose.
Adi Naftirkaada markaa baraha bulshada imaas ma aniga ii timaadid.
Fiiri, hooyaday ma aragtay, Xamdi Coose, aniga way i handade, waxay i dhahday, way isoo wacday. Markay isoo wacday, aniga ilmihii waxaa soo baray, Xamdi Coose, warkeyga si fiican u dhegeysa. Ilmihii markaa wax soo baray walaalkay Holan keene. Okay, walaalkay Holan jooga, 1 euro intoo soo diray iska dhaaf, hooyaday Afrika lacag ugu soo diraysa. Anaga family oo buur ma ka dhalanin, familigayga magacay leeyihiin.
Waa aqaan suuq bacaad, annaga suuq bacaad ee
Dhegeyso, dad oo hanti maguuraan haysto, guri ay leeyihiin, degan yihiinaa nahay. Okay, ma nihin dad ijaare ah. Dhegeyso, jaamacadda marka aabahay la dilay waxaa bilaabay inuu ka bixiyo adeeraday ee iskoolaadka iyagaa bixiyaan. Gabadha ila dhalata hadda way shaqaysaa. Gabadha kaloo ila dhalato way shaqaysaa. Gabdhihii waxbay barteen, jaamacadaha kasoo bixiyay. Iska daa dhar in laiga qaado iyo lacagaha laiga qaado. Weligay iyo Allaha, Xamdi Coose, ee gabdhaha fici markay labisanayeen Yurub, weligay aan ku dhahay saacad aniga qaali eh ma gadan, telefoon kaash eh ma gadan. Okay, fuck ma.
Abaayo, waa la fiiri macaanta, waa la fiiri.
Dhegeyso, midaa kuu sheegay, Dhegeyso.
Adi fiiri. Xamiida, hooyo Xamiida, waa ku dareemi karaa Xamiida, Xamiida waa ku dareemi karaa ani.
Dhegeysadii Cambaro quruxdeedii.
Bal isdhegeysta, haa,
Xamiida fustadan anay iisoo dhiibto, waana ka diida. Hadda maxkamadda u keentay, intaas rabinaa idiin soo sheego, waa idin jeclahay baashaan.
Baxnaya.
Waa beenaley oo bilaahi oo tallaahi waa beenaley. Naa stupid baa tahay, Soomaalida beenta kala tag, nacladii nacladii kala jiro. Waa idab daran tahay Xamiida, beenaley aana tahay. Fustadaan adiga.
Sheegnaa Salmay.
May, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa
Horta ku qabanay.
Ii kaadi, jilicsan jilicsan dhashay baa tahay. Asmadaa uus maalintaa kaa difaacay ah ilaa iyo hadda hiidka kaa gaarsiisay. Hiidka wuxuu kaa gaarsiisay oo halkaa maanta usoo fariisatay aad rabtid inaad isku keeg qarxisid. Waa Asma iyo Huddo intaa kaa difaacay. Qise aan kuusoo dhiibana ma leh. Naag noocaadoo shuubo ah oo waxaan ku dhahay siilkeeda gacanta ku wada anigu lama sheekaysan.
Cayda cayday naga jooji, arrin baynu ku guda jirnaa walaashay.
Ii kaadi abaa, muudka kale iyadaa isku Iyadaa isku kay kor qarxisay.
Xamiida, cayday naga daa, haa.
Sug, ani goormaha qise usoo dhiibtay sharmuutada kaale xadde naayaa, nin homeless ah ku qabanaya, anigana meeshoo nin shaqaysta iga qabanaya.
Cayda walaa waa la weydiinayaa, Salmina waxay ku timid waa la weydiinayaa ee joog.
Meesha ii soo istaag, ii imaam, adaaba caasi waalideenka, hooyadaa kaa cabsataa adigoo siilkaaga banaaya, hooyadaa kula joogtaa naaya.
Naa bal ooyinta yay been noqonayna ma dhaweyd waad ooyeysa joog horta.
Aniga anoo siilkayga banaanay. Muudka gal naaya, muudka gal, muudka gal, olcisi, olcisi, muudka gal.
Cayda daa, cayda daa inanta walaal, cayda jooji.
Caasi waalideen waa salmaraan iyo kale, hooyadaa way kaa cabsataa naaya, adoo siilkaaga banaaya oo gacanta saas u saaraya ee tii kula dhalatana kula socod.
Cayda jooji, Xamiida, habari.
Muudka galnaaya ee hooyadaa inta kuu imaado oo nin gaal la tumanayso oo ilma ibna xaaraam adigoo dhal bay hooyadaa madaxa kugu wadataa. Halka hooyaday anigoo isbitaalka ay tegaysa dul taagan, anigoo madaxayga ilaa tan iyo cirib asturiya, anigoo nin muslima i qabo oo walaalkay igu nikaaxo oo adeerada igu nikaaxeen oo aroos la ii dhigo, halka aa aniga ka xishoonayo hooyaday inaan eri xun dhihi karinaya. Hooyadaa meesha aniga hooyaday ka baqdo, hooyada adigay kaa cabsataanaya. Sharmuuto kaali xad ahaataanaya oo askuliisteenaya. Mrs Kawan baa saaxiibada, anigoo Mrs Kawan la socdo ma hooyaday islaami lahayd naya? Caasi waalideen waa adiga naya. Mrs Kawan anigaa la socdo ma habarta islaami lahayd naya? Wadnaha istaagi raba naya. Hooyada intay baloogta iska dhaafe, maxkamadda TikTok caan bay ka ahaled naya. Aniga ma dhalina hadda liidhahoya naya. Naya, anigoo Miss Kawan la socday familkeygaaba ceebay naya. Almaqsuumiya oo dhan naya waabay bursan lahayn naya, qabiilkaa liiga saa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xamdi Coosiya waatana waa fadhisaa naya. Sharmuuto caasi waalideen askuliiste, naagaha jirirkooda gad isiyo naya. Way kaa baqdaa hooyadaa markay ku imaayas nada inaa baari tahay.
Shaydaanka iska naaro, bisinka qabso, bisinka qabso.
Biyaa cabe aniga.
Cab haddaa biyaho, aamu cab naa, aamuyo hooyo xasuusa naa, bal hooyo xasuusa sidaad u oydo naa, miyay waalantahay naa, bal bisinka qabso.
Maye
Oo shaydaanka iska naaro, arrintii hore inagu celiya.
Ha socotee daa, biyo u cab, biyo ha u cabte.
Daa daa daa, biyaha cabte.
Walaalayaalow, ha nafistee daaya, ha nafistee daaya. Qofka maskaxda uu ka qarxa, ha
Muudka gala.
Muudka gala.
nafistee daaya.
Eebay, muudka gala. Xamdi Coose, muudka gala. Salmoy caasi intaa halkaa soo fadhiistaa soo qoray 2 sinti goormaa kuugu horeysay weji aad kasoo buurato Soomaalida qulux qulux TikTok markay kaaga bilaabay YouTube filin timahaago areebe adigoo areebe ee saa isku soo balakaysa ee lama sinti ku bilaabatay aa bilaabatay inaad libisato dhar gashatanaya asmadaa uus almost ninka Swedishka kula qabta aragnaya guri oo leeyahay oo degan yahanaya ijaar baa ku jirtaa adigoo homeless ah, adigoo ghetto life ku jiro ee hooyadaa saa kuu daba socotaa. You know why? Way kaa cabsanaysaa inaa weerartid, inaa askuliisataa gabadheedaa ka marsatay. Iska daa siilkaaga inaa qaadatay, gabadhi sagal aheedaa marsatay naaya. Caasi waalideennada waa la yaqaanaa naaya, waa la xiriiriyaa, lama caayo. TikTok looma soo istaago, lama dhaha caasi waalide cunuga la isku hubo, Huda Amuun iyo Xamiidoo kale iyo ilmaha la isku hubo oo naar naarka oo waalidkood xoog iyo maal iyo naftooda bu huraay. Maanta aniga kula hadlaa hooyaday haddee iqsimi billah, Ilaahay baa ku dhaartay, hooyada iyadoo i caayaysa ani oo idhees naayaa hala ii duubo qisadaada baalkaa kasii daynaya inaa guri lagu gadaa dhah hooy macaan waa lagu dhiib naaya kuma dhalin iyadoo idheesa ani hooyaday ka aamusnay naaya aa weligeena hooyaday kar dhihin aa kac dhihin, laakiin emotionalka naagahan igu soo diraayo oo la dhashto hooyaday way i taabanaysaa. Hooyaday igama cabsata naaya, hooyaday TikToka iisoo istaagto way ogtahay inaa caan karin, laakiin hooyadaa siilkaagoo bannaan walaashaa shal maxaa dhehaysa YouTube-kaaga aan daawaday naasahan naga dabool isagalay haddii kale hooyada waxay dhehe adigaa sameeyey naayaa. Hooyadaa kama cabsatid, laadirad inaad tahay, maafiya tahay, tuugad tahay, Cali Dheero kusoo diraysa haddaa rabtid, askuliistayaal u ballaminaysid, wiilasha ee qabta aa ka gacan gelinaysid ee ogtaa hooyadaana maslaxadeeda kugu wadataa. Nad kuma jeclnaaya ilmaha caasi waalideynka oo dhan sidaadoo kale waa la wataa. Huda Amuun qalbadaa kaa raacday oo Asmadaa Uus qalbadaa kaa raacday. Asmadaa Uus naag caasi waalideen ma ah, anaa kuu sheegay naagaha caasi waalideynka oo indha fagiigta eh oo sharmuutooyinka isiyuunaya hudana koobiyaa ku taha niikadan hadda aa ka niikinaysa TikTok. Before aadan TikTok imaan hudaa daaban jirtanaya, koobiga hudoo lugeynayaa ta, koobiga Asmadaa uusoo lugeynayaa ta, timaha Asmadaa uusaa ka keentanaya naaya, adigoo dhan koobi wada urayaa ta naaya, naa qalbada ka jabtay. Aniga Asma fiir TikTokan falaanka everyone aa qaadan karo TikTokan Asma sababa usii borgaray Huda Amuuna halkaas u imaadnaya. Naag walboo shidan ka bilaaw naagta la dhaha Dahab, Naciima Joker, Huda Amuun, Asmadaa uus, naag kastoo laandheere ah oo qalbigeeda iyo nafteeda iyo nolosheeda iyo faraheeda ka fikirto ya ee isku kalsoon ee baari ah. Aniga naaya saas bay madaxa iigu saarantanaya. Hudana caasi ma ahin haddaa isdhehays Xamiido qisa iisoo dhiibta ee adhaha halkaana isku soo qarxina Mrs 2 million waa meeshaasaa laga ogaanaa jilicsan jilicsan dhasho inaad tahay, jilicsan jilicsan caasi waalideen. Hooyadaana inay kaa cabsato u duuba hooyadeed u geey. Hooyaday waxay dhehaysa iyo duuba warkaan ha laga faafiyo gabarteeda, gabarteeda dheys, laakiin car hooyada inta ku imaan TikTok ha ka hadla. Ma ka hadli kartaa Asmon ee Salmon? Ma ka hadli kartaa? Kama hadli karto. Hooyadaa way kaa baqaysaa naaya, gabadheeda xitir ka sanfad sharmuutanimada kaligaa ma nin Iiraaniya u geysa xitir walaasha ay la nooshaa naaya. Naaya halka aniga sharaf la igu qabo efar soo ducey sodahday codkeeda kuu daaraa dhegaysanaya naaya. Naama aniga meel iisoo fadhiisan kartaa naaya? Naag habaara maa sodaha baari iyo nin baari iyo aa heshanaya sida adigoo kalaa nolosheeda.
Sodohdaa may ku soo ducaysay?
Halkaasaa aniga fiirinaya sodohdaysa igu soo duceynaysa, fiir.
Inoo shid badan sodohda.
یقانە محەممەد گیان سڵاوتان لێ دەستان
Fiir ilmahayga sida loogu duceynaya.
لاڤین و ئەڤین و حەمدی خانە محەممەد گیان سڵاوتان لێ دەستان خۆش بێ قەزارە منیش ڕێز و سڵاوم هەیە و عەیدی ئەوەیش مبارەک بێ ئیشەڵا. ئیسە بەربانگم کردو چکی ئاوم خوارد و دانیشتمە دوعاکردن بۆتان خوای گەورە حرمەتان بگرێ لەو غەریبیە محافزە لە ناموس و لە حەقتان بکا.
Sharaftiina iyo naamuuskiina iyo qurbada iyo meel walba Allah kugu ilaalinaya. Ciid mubaarak ee sodaada ay soo leedanaya. Aniga iyo ninkeyga saas noogu duceeyanaya naaya.
Maasha Allah.
Aniga aabahayna duco iiga dhintay, hooyadayna waa ii duceysanaya weligeyba. Aniga waxaan ku dhahaa bartay labada erey ee dhehaysa iyo Naagahan hooyaday burbursanayaan ha aragto, ma waxaa isdhaysaa isku korqarxinayaan. Aniga hooyaday hadday i habaartay iyo hadday i cayso iyo hadday inaan baari ahay bay ogtahay, laakiin adiga hooyadaa inaa caasi waalideynta adigoo cijiyo 2 million ay kuu xiran yihiin naayaa oo saas u dheerdheer ee hooyadaa isbitaalka kula joogtanaya mogtanaya oo silkaaga feeda sharmuutay.
Maxkamadda Salmi ha soo qabsato, ha noo warantay inanta waxeeda waxay ku qaadacday de, ilaan inantii waa tan deg deg unbaa loo bahleeyey. Salma, waxaan uga baahanay, dhegeyso walaal, cayda naga jooji. Salma arrin baa halka lagu jiray.
Difaacda, ha isdifaacdo, caddeynta ha Caddeynta ka keen.
Salmi intay soo kortay, dhegeyso horta walaalo. Salmi intay soo kortay inay tiraahdo foosta weeyaan wixii ka yeedhsiiyey, ilaa laba ere intay tuurtuun bay degtay. Salmay, qolkan soo qabso, waxaad sheegtaa gabadhan waxay kugu tiri, say xaaladdu u dhacaysay. Dee ummadda walaal wax fahansiin, naag weynood baraha bulshada laga yaqaanaa tahaye, adiguna cayda jooji. Gabadhaasina waa ay soo qabsanaysaa. Markay soo qabsato, bal halkaad iskula timaadeen iyo waxaad adigu foosta ay ku noqotay iyo waxaad u sheegtay iyo waxay maxayda iyadu dadka ugu sheegaysa inay foosta tahay, Salmi ha caddaysa. Salmi caddayn baa looga fadhiyaa.
In abtaanaa kaa dabageynaya. Dumarka ajnabigu qabo WhatsApp bay ku wada jiri jireen dhammaantood. Naag kastoo nin caddaan ay qaboba WhatsApp bay halkaasay isku wareysan jireen.
Haye.
War Cabdiraxmaan oo naagtan sharmuutada aan WhatsApp uma gelini, ha iwaalin, ha iwaalin.
Maya.
Weligeed
Salmaanu ka rabnaa, Salmaan baanu ka rabnaa meeshaad wada joogteenay foosta ka dhigtay arrinkaaga.
Bal Caddeynta ha keenta intaas waxay ka dhimane.
Hadde walaal, adu eeg, adoo
Hoosay fadhiisay, holciso, holciso. Hoosay fadhiisay, waxay isdhahaysa Huda Amuun ha lagu socdo maanta.
Maya, adigu adigoo kiiskaaga la walaalo naa inanta magaca
Huda Amuun inay soo dirtay dhahday Xamiida Aniga 3 week ago ee dhacda.
Iiraaniyiinta kugu magac daray.
Fiiri, caddeyntaan kuusoo dira, ani leefka hooyada igu imaadaa kuusoo dejina, okay? Haddaa inta kaaga furi karaa xitaa 3 week ago ee dhacda abaay. Ani hooyaday dagaalkeena, gabadheena oo ila dhalato oo aniga igu xigto oo curud ku-xigeenkeena ah aa isdagaalna. Markaa isdagaalna, hooyadayna meeshaasay kasoo gashay, walaashay kalaa soo gashay, walaalkayaa laygu soo diray, walaalkay kalaa laygu soo diray, walaalkay kalaa laygu soo diray. Hawshu halkaasay ka bilaabata. Ma ahayn Huda Amuun. Ani waxaa usoo qabsada Cabdiraxmaan, qolkiisana maba imaado, waa ogyahay Cabdiraxmaan. Ayaan hore hal mar u imaaday, laakiin ani ereyga isoo saaray waxay ahayd Huddo hooyadeeda ee baloogtay. Marka waxay u malaysaa Huda Amuun inay aan isoo wacdo fuusta aa ka wareejina. Hoosay fadhisay, way ku raaxaysanaysa. Hudaa maanta la cabiyuusooya aa dhegeysto. Waa naagaha jilicsanka oo naaga warka la
Maya, eeg adigu walaala gacmo
Gal Salmaha la soo celiyo.
Adoo arrin leh, eeg imika gabadhan hadal bay tuurtay.
Salmaha Cadeyso waxa meesha usoo kortay.
Hadalkan ay tuurtayna wax adigoo adiga iska day, annagaanan ka qaadanayno baraha bulshada joogana. Salma, marka walaala dadku ha kula arkaan adoo garlacay laguma bedelo. Salmi, waxaad iskugu timaadeen halkay kaa soo gashay, arrin dhan oo kiis dhan oo furan oo maxkamadda ka furan bay tiri waa foosto. Eeg, dadka tiimkiibaa wada daawanaya, dadkiibaa wada daawanaya, wanaag weyn oo baraha bulshada laga yaqaano. Salmay, qolkan soo qabso, maxay heday cayne meeshan ma jirto. Waxaad gabadhan foosto ugu tiri iyo gabadhan halkaas ka soo gasheen iyo gabadha halkaas ku taqaanaan iyo arrinteedana say foosto u tahay, dee baraha bulshada u sheeg walaalo. Way noqon weydo.
Maxkamadda soo qabo Salma.
Salmay, waad soo qabsan weyday. Waxay tahay inaad gabadhan u tuumbaraacaysay oo waxaaguna feeg yahay oo kiisaska aad dabadeedna maxay tahay tuumbaraac ka dhex raadinayso. Wallaahi Xaqiiqatan.
Hoolciiso. Hoolciiso, hoolciiso, adoo mayg weli qaadanin, Salmaha la soo celiyo si toosa.
Dee haa, waanigale Salma soo qabso. Salmi waa inay soo qabsataa.
Maxkamadda ay Salma soo qabo.
Anigu markaan kulahaa nacayda naga daa, waxaan doonaya Salmi inay hadasho oo gabadhan ilaan qofka layskama soo dhex galo uune qof dhanoo barnaamijkiisii oo welibana ummadaasoo dhanna ina la talinayso waa fooste. Salme iyo inanteennan ee gacmo weyn ina Iiraan waxa ka dhexeeya waa inaan ogaanaa. Dabadeedna halkaa markaan wixii ka ogaana ayaa hadhow tole arrinta kale lasii waday. Adna cayda jooji. Waa maxkamadda hadday soo qabsato, Salmi soo qabo. Aad iyo aad.
Maxkamadda ma joogtaa?
Xamiida, waa ku salaamay. Maxaa saaka isbedelay? Bismillah, TikTok intaa ka maqnaa waa lagu waashay. Weli Amuuna maxaa ku dhacay? Iga dabageeya bal. Idinku raaliya. Ubaxyo dhammaan dadka qolka saara waan salaamay. Safiyo loo fiyo. War iga dabageeya asxaabey.
Waa kaa qaadna abaayo.
Xamiiday qalbi maxaa isbedelay? Bismillah, shaydaanka iska naar.
Program kalaa socda ee muudka gal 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 muudka gal muudka falaqa ma jirto. Program culus baa socda oo waalid caasiinta. Adigu hooyadaa sideed isku tihiin? Nooga waran. Biil ma u dirtaa hooyadaayoo ma wada hadashaa?
Aniga haa, hooyaday waa wada hadalaa, isma dagaala, miskiin waa hooyaday. Alxamdulilah, dhankaas waa ka dhisnaay. Alxamdulilah, wallahi been ma sheegaya. Hooyada xataa lacag ma jeclo, waxay ku leedahay hooyo adiga ma cuntay wax. Wallahi been run been ma sheegaya. Hooyaday waxa waaye miskiinad waaye. Ma fahamta? Hooyaday habartii asla nool, habarteena sidoo kaleeto. Ma awoodaa, ma awoodo.
Maxkamadda Anaa u degaya, soo qaba hadday joogto.
Salmaha soo qabsato, Salmaha soo qabsato.
Ah, anaa u degaya isaga marka.
Salmoy, waxaa ku keentay Xamiido oysay. Ana Xamiido dheedheel ma ku oysay horta, ma fahantay? Xamiido oysay, haddana kiis waalidka markay Xamiido
Xamiida, adiguna luuqa kaala hadla, luuqa fiiri xabiibti.
Xamiido iyo walaalaheed hadday ahaan lahayn gabdhaha waa dhihi lahayn waa fuusta, ma fahmaysaa? Laakiin maamadiyaa meesha imaatay, Xamiido way oysay. Qofka biniaadamka hadduu ooyo.